Booska aabbo. Aabbo markii la waayana xaaladda aad ay u xumaanay, dhan dhaqaalo, dhan walbo. Maanta dhaqaalo xumo way jirtaa, farxad la'aan way jirtaa, aabbo la'aanna way jirtaa. Magacayga Jihaan Axmed Maxamed, waxaa joogaa degmada Dayniile, gaar ahaan Haanta Dheer. Waxaana soo gaartay geeri aad u xanuun badan oo aad u naxdin badan oo qalbigeena ilaa hadirtaan ka go'i la. Aabbo wuxuu hilib ku gadi jiray isgooska Tarbuunka. Kadib waxaa dhacday maalin Arbaco ah, taariikhdu markay ahayd 19-ka bisha lixaad ee 2024-ta, waxaa isxabadeeyay laba ciidan. Labada ciidan isxabadeyntii ay isxabadeeyeen waxaa ku dhintay ani aabahay. Aadaan ugu naxay. Waxay ahayd waqti adiga duhur ilaa iyo 8 saac meelahaas camal ay ahayd, 8 saac maalinimo. Dhaawac ahaan waxaa loo qaaday isbitaalka Digfeer, dhaawac ahaana loo geeyay, laakiin dadka meesha jooga waxay sheegayaan inuusan naf dhulka uusan la dhicin, uu meesha uu ku dhintayba. Laakiin dadka waxay markii isbitaalka la geeyay waxay dhaheen dhaawac waaye. 8 saac maalinimo la iisoo sheegay. Isbitaalka markaa tagayna xaaladiisa aad ay u xumeyd. Ma ahan xaalada haddeerta aan ka hadli karo, dareenkaygana ma qiyaasi karo isla xaaladaas waqtiga aan aniga ku sugnaa. Laakiin habeenkii 5 saac camal markii la gaaray waxay noo sheegeen inuu aabbo meesha uu ku dhintay.
Xabadda halkee uga dhacday?
Xabad waxay ugu dhacday inta ugu dhacday halkaanina uu soo baxday.
Dhaawacaana isbitaalka loo geeyey. Bal ka waran markii laydin soo sheegay in aabaha uu dhaawac yahay, uu dhaawac?
Aabbahay inuu dhaawac ayaa markaa la iisoo sheegay aad aan ugu xumaaday. Xaaladeedana ma ahayn xaalad markaas aan sheegi karo. Meelaa joogay iyo meel kalena waa kala kasi waayay. Wax garab ah ma aanan helin, adeeraan garab ka helin, family kaleetaan garab ka helin. Xaaladda aad ay iskaga xumaatay. Nolol waxaan galnay aad mugdi u ah. Nolol waxaan galnay maanta aanan ka hadli karin. Markuu aabbo dhintay kadib dadkii dhan waan isdhahayay ehelkaaga waaye, familkaaga waaye. Maanta aabbaha markii aa weysid adeerkaaga garabkaaga uu noqonayaa. Ma noqonin adeerkay garabkayga, ma uusan noqonin. Family kaleetana garabkayga ma aysan noqonin. Anaga kaliya isku soo harnay. Iftiinka gurigeynana wuu damay. Nolosheena waxay iska noqotay xaalad aad iskaga xun, aaday nooga adkaatay nolosha. Booska aabbo. Aabbo markii la waayana xaaladda aad ay u xumaanay, dhan dhaqaalo, dhan walbo. Maanta dhaqaalo xumo way jirtaa, farxad la'aan way jirtaa, aabbo la'aanna way jirtaa. Marka booskaasna cid noo buuxisana ma aanan helin, cid garabkeena soo istaagtana ma aanan helin. Xitaa aabbo markuu dhintay kadib waxaa maqalnay lacag ilaa iyo adiga xoogahoo lacag in lagu leeyahay. Deemihii anagana la weydiiyey, mar walbana la dhaho deynta aabbihiina aan idinka rabaa keena. Laakiin anaga meelaan ka keeno ma naqaano, sababto noloshaaba nagu adagbo, teenaa maareyn la'nahay, deynna waan bixin weynay.
Waa tahay, aab maadaama ganacsato uu ahaa, deyn la weydiinaya isaga ma jira miyaa dad oo deyn ku lahaa idin?
Way jirtay asagoo deyn dadka uu ku lahaa. Aabbo wuxuu sameyn jiray buugaag uu ku qori jiray dadku deynta uu ku lahaa, laakiin hal qalad oo ka dhacay aabbo, lambarada dadka muusan ku qori jirin. Laakiin qof walba in magaciisa wuu ku qoray, inta deyn uu ku leeyahayna wuu ku qoray. Meelaa u raadinana waa ka sameynay. Laakiin dad qaar ah waxaa jirto oo lambaradooda la qoray, kadib markii aan wacno dadkiina naga qabanayaan ama waxay dhahayaan anaga lacag ma hayno, waxba ma hayno. Marka maalin aan weydiin aan wacno, maalinka labaadna taleefanka nagama qabanayaanba.
Waa tahay, dad oo idin keenay lacagna ma jiraan?
Maya.
Deyn ku lahaa?
Maya, qof lacag noo keento ma arkin.
Waa tahay, hadda aabbo booskii waa uu ka baxay. Fariinta u diraysa dowladda iyo ninka haatan lagu soo eedeeyey inuu asaga ka dambeeyey, fariinta u diraysa dowladda maxay tahay?
Fariinta dowladda u diraayo waxay tahay, marka ugu horeyso horta cadaaladda aabahay in banaanka la ii keeno, ninka aabahay dilana tiirka la ii geeyo. Waxaana baaq u dirayaa dowladda sidoo kaleeto, maadaama ay aabahay gacantooda uu sababsaday uu ka tegay caruurna joogto, 10 cunugna oo saqiiraha joogaan oo waxba aanan isdhaamin oo maanta dhehaynin waxba ma yaalaan aanan garanaynin oo dhaqaale xumana ay jirto, inay naga warhayaan.
Waa tahay, carruurta yaryar hadda ka waran noloshooda?
Aad ay u xuntahay noloshooda carruurta yaryar.
Shacabka maxaa ka codsanaya?
Shacabka waxaa ka codsanayaa inay na caawiyaan, maadaama aan noqonay maanta agoon, sidoo kaleetana garab aanan weynay oo wax garabna siinayana aysan lahayn.
Waxbarasho waad ku guda jirtaa?
Ani haa, waxba waxaan baranaya, jaamacada dhiganaya, laakiin aabo markuu dhinto kadib jaamacadda waan ka haray, sababtoo ah waa wadi waayaba jaamacadda.
Ma jirta cid oo mas'uuliyadda qaadatay inaad jaamacadda sii wadid oo?
Maya, ma jirto cid ii ballan qaaday inaan jaamacadeyda aan wadan karo.
Sanadkee ku jirta jaamacadda?
Sanadkii labaad ee ku jiray, semester 3 aa ahaa.
Mahadsantahay.
Waa mudan.
Dhabarku kaga qabtay, markaana laisku bilaabo marka dhag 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 waa laisku wadaa, waa kaa ku dhacayso geesyaha ku dhacayso, waa tana dhinaca hadda wiilka yarka saqiirka hadda ku dhacday.
Laakiin su-aasha imaanaysa waxaa waaye, ayaga dagaal safeyna oo dhib ama dhibaato ama wax kale ma aha, ee dhibka geerida waxaa waaye dad shivil ah oo bannaanka ah.
Baaristu markay naaqis tahana waxay dhashaa xukun naaqisa.
Wadda halbowlo waa isu socodka gaadiidka iyo isku xidhka degmooyinka caasimadda ayay tahay isgoyska Tarabuunka ee Muqdisho. Sababtaas darteed ayayna mas-uuliyad dheeraada u lahaayeen ciidamada amniga ee ka howlgala inay ka taxadaraan badqabka kumanaanka muwaadiniinta ee maraya halkaasi. Israsaaseen aan loo fiirin duruufaha jira ayaase beddeshay halkii la sugi lahaa amniga iyo isu socodka dadweynaha, waana mid u dhexaysay askar iswada weji yaqaan, badankoodna hal talis ka wada tirsanaa. Bilowga shaqaaqadan ayaa ka timid maalmo hore oo xurguf soo dhex martay Dable Nisa Ciidruus Xasan Mahdi oo dhinac ah iyo Deble Cabdulaahi Cismaan Cabdulle Sayga, Deble Nisa Cabdiraxmaan Cali iyo Deble Bool Cabdifitaax Maxamed Cartan oo iyana dhinaca kale ahaa. 19-kii bishii lixaad 2024, waqti ay aad u kulushahay cadceedda, sida labada yaqaanina ay saxmad xaddaafa ka jirto isgoyska Tarabuunka ee Muqdisho, Ciidruus Xasan Mahdi iyo Deble Nisa Shaafici Cabduqaadir Maxamed oo ka wada tirsan New Waran Nisa ayaa qoray caradiisa uga qaaday bistoolad biljim ah Deble Bool Cabdifitaax Maxamed Cartan.
Adiga ciidanka oo nagu waranaa ka tirsantaa miya?
Aad iyo aad.
2 maalin wax kala dhaceen sheekada, 2 maalin kala duwan miya oo ku
Midda koowaad waa midda ku sheegayo hadda kiiska oo saxda oo macnaha maalinta shaqaaqada dhacday oo meesha dhibaatada ka dhalatay maalin ka horeeyey oo 18-kiina ayadaa jeclahay aa dhibaatadaas macnaha taagtaaga oo labadooda baaskoolada ugu qabteen ee ka dhacda meesha.
Labadee waa labada istaagtaagteen?
Labada istaagtaagnay waa kuwaana meesha la fadhiyaan. Mid waa Sayga Cabdulaahi.
Aha, kan kalena?
Mid kalena waa Fitaax.
Cabdifitaax.
Aa mudan guddoomiye.
Adi marka kontaroolka ma ku qorantaa?
Kontaroolka ku qoranaa, meeshaa joogaba, meesha anaaba talitiibka ah, mudan guddoomiye.
Anestaad maxaa la yidhahdaa?
Anina anees gaara hadda isku ogaa ma jirto, Ciidruusaa lagu yaqaan aniga.
Marka maalintii labaad?
Maalinkii labaad haddana ayagoo abaabulan oo xitaa